Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed oon halkan saaxiibka aan ku nahay. Dabcan caawa waxaan ka hadli doonaa qodobo yar oon aniga sidaan u arkay inaan ka hadlo muhiim ay tahay. Dad badanoo waxu iska qasan yihiin oo yacni siyaasadda sida loo jaangooyey, sida looga daba tagay, sida laysku raaca iyo sida laysku wanaajiyey, sida walaalhoo dhinac ka goosa dhinaca dambana anaa cunayo, arkan kaleo dhinaca kale aduguna boggaan ka goosa, aduguna boggaan ka goosa, ana garanayno. Aniga oon halka afku waaba buuxsamee, duudka iigu shub, madaxa iigu shub, isku garab ordayo ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Qeyr Allaha siiye, lama habaari karo. Waxaa la yiriya, ma ogtahay, wax qaldan hadaa aragti Ilaahay soo hanuuniyo, iskaga duceeyo. Waa ina u duceysid. Kutufta iyo tahliishu marbay wax tartaaye, gargaarka Allana marbuu soo degaaye. Tolkaaga ha ka raja dhigin, faataxada ku kab. Faataxadaad ugu kabayaa marka tolkeeyo soo gala, soo gala, iguna gudbiya barnaamijka. Laa ilaaha, nimana Soomaali ka dhalan aciil u dhintay. Waayo haddaan kuwa kale farayn isla ahaa lahay barnaamijka maba sheer gareeyeenba, laakiin ma wada Soomaali in yaraa ku jirto oon saaxiibanahay oo wadamadan qalaad aan isku barano, ajnabiyuuna waa ku jiraan, inkastoo af Soomaaligayga aysan aqoonin. Balse dhib mala, beriyaas arkayna maxaa ka hadlaysay leeyahay, dhib male, waa u turjumaya. Marka inta kaleo af Soomaaliga ku hadasho igaba badane, war gudbiya. Laa ilaaha illa naqala joy waa ku arkay, gudbi adiga naftigaagu. Dad soo codsatana waan kaa qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa caawa gobolka Hiiraan ka hadlaya. Adi gobol maxaa ka rabtaa? Hiiraan isku dhe degmo, degmo ku-xigeen, kulli qaamu raam isku dheh, kaasaan ka hadlaya aniga. Dadka reer Hiiraan, Hiiraan waa weyn yahay. Hiiraan waxa degan faradheer iyo faragaab, jileec iyo jareer ha kala saarin, Soomaali weynaa degan, maasha Allah tabaaraka Allah, ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Siyaasadoodii marka Hirshabeelle, Jowhar iyo Hiiraan shug isku sii, waa isku Hirshabeelle duudka looga qoray. Madasha iyo magaca iyo waxay kala ahaayeen wax kala maamuusan. Madaxweynaha Xawaadle ku shaambay, ku-xigeenka ree hebel ku shaambay, ku-xigeenka ree hebel ku shaambay, wixii oo dhan waxaa laga dhigay gubata. Shalay waxay aheeday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay dalku inuu isku tootooso. Gobolkaas yaa u badan oo degan, ree hebel ninkooda madaxweyne ka dhig. Gobolkaa kale yaa degan, ree hebel yaa ugu badan, ree hebel, ree hebelka nin kasoo qabay madaxweyne ka dhig. Xawaadlow marka shalay waxaa weli waxaa laydiga ballan qaaday weligiina ina madaxweyne ahaanaysiin, laakiin waxba kama jiraan. Waxaan waa siyaasad, siyaasad waay. Shalay wixii laydiga ballan qaaday marka maalin walba ha u taagnaana, wax soconayo ma ahan, ma soconayso. Maalin walba ha u taagnaana, wax soconayo ma ahan. Siyaasaddu waxa weeye daqiiqad ayay isku bedeshaa sideedaba, daqiiqadna waxa waaye koray ugu kacdaa, daqiiqadna dhoonay noqotaa. Marka kursiga ma lihidiin, xaqiiqda runta marka laydiga saaro ma lihidiin kursiga, sababta waxaad kula haynaa anaa ii sheegayo. Waxaad kursiga ado ku yeelan karinaha horta adigu isi soo raaca, tala meel kusoo furta. Siiba waxaan la hadlaa aniga Soomaalida kale siyaasadoodu waaba israacsan tahay. Reer Xawaadlow, kaalaya Beledweyne iskugu imaada mar horo, kaalaya shira. Kiina mar walba Farmaajo ka daba ordaayo oo xildhibaanada kale ka daba ordaayo waa bilaajaga la-aanta oo leh madaxweyne Xawaadle hadduuna rabin aniga ku-xigeenka halayga dhigo, madaxweynahan Abgaal ha qaato. Kii yacni saas ugu daba ordaayay Beledweyne inuu yimaado wudi, laysku mucaarad, laysku habartiicaay, sanka laysku duubay, indhaha farta layska geli, kuwii xagga waa kasoo bixi diideen. Hadda ka horaa wax rag loogu mamaaha ma lahane, ninaa naag telefoon ka shukaansan jiray. Naagtu telefoonka ka shukaansado waddan ka fogay joogtaa. Marka Labadu, naagtuna waa Soomaali, ninkuna waa Soomaali. Ninka Yurubtaana uu joogay, naagtana Sacuudi Carabi. Wallahi waa adigu maaha Xawaadlow, uqsima billah, waa adigu maaha. Waayo in badanaa idin caraadiyey, dhinac biyo baxaa ha dhihin, dhinac laami ha dhihin, dhinac kasto ayaan idiga caraadiyey, dhinac siyaasad, laakiin gubataa aad tihiin. War nin hawaad iguma maaha, ninaa hadda kahor Sacuudi Carabiya oo naa ka shukaansan jiray, ninkana wuxuu joogay Yurub uu joogay. Marka telefoon oo maalin walba oo ka diri jiray, iyadoona soo diri jirtayo, waxa weeye sawirkaaga iisoo diro yiri, waxa waaye waa cajibisayo. Marka markii dambe wuu u dacwoodayo, ilaa dad qof laga qabto ayuu wuxuu samayn jiray, mar walba waxay samayn jirtay ayay indhaha ugu ridi jirtay. Marka wuu u dacwoodo, waa la qaabilayo, naagtii ayadoo gaari gacan ku socotaa diyaarad loo soo saarayo eraboorkii, soo ubax ula taagnaa oo ubax ula taagnaa. Naagtiina gaariya meeshaan kuwii soo cuuriyaaminta diyaaradda, markii qof cuuriyana lasoo saarayo, moogtahay, dada kalkaaliyayaal iyo waxba mar walba wado, markii soo dejinayo lagu raadinaa mar walba. Naagta intaa ninkii loo marsiiya, intaa loo marsiiya, inta asiga maba filanayaba naagta cuuriyaanka, waayo waxaad shukaansan jirtay oo lagugu mahriyey. Marka Xawaadle waxaa kasoo qabtay ninkii naagta cuuriyaankaa shukaansado diyaaradda loo soo saaraa noqoteen. Gowdhaha siyaasadiinu waa gubataa, siyaasadiinu waa gubataa, waana eber, meelna ma gaarto. Inta adinki iskala mucaaradaysaan oo nin Farmaajuhu ordaayo, ninna telefoon u diraayo, ninna inta uu ka leexanayo, wallaahi bilaahi talla, weligiina weligiina inaad kabsanaynaa dhulka laydigu jiidaayo. Waryaa, ma Habar Gidiraa ka xuntihiin? Waryaada, Habar Gidir maa ka xuntihiin? Ra-iisul wasaaruhu meeqow lahaay? Reebelow ma nabadba? Geelu waxuu ku baryay, geelu ma daaqay? Ra-iisul wasaaruhu weli asagoo idin yimid oo idin dhahaya maaragtay? Waa maya, waayo waxaa tihiinaa laydin arkay. Madaxweynuhu imise jeeruu u duulay meesha uu tegey oo tale ay ka diideen? Dadkaa taladooda way adag, adinkaa ka tala adkaa jirteen, laakiin taladiinu waxaa la arkay inay eber tahay. Waa diyaarada laydigu kormaraa, haddana laydigu soo kormaraa, hatee in yara ku nasana koob shaha Beledweyne ka cabaa maysana dhihin, kulli iyo gudbiya dhe, waa wax magaradkii adinkaa dhulka isdhigay. Marka waxay leeday soo qaado, war qaata tolo, anaaba raalli idiiga eeba. Wallahi Farmaajo waa u garaabay, waa u garaabay, sababtoo ah dadka siyaasadoodu markay shaqaynayso oo aqligoodu shaqaynayo oo kala dambayntoodu shaqaynayso oo walaalow maantay waa kaa aqoon badanahay, laakiin ninkay igu xigaa tahay, waana kaaga harahay, adugu qaada jagadan isma leediin. Ilaahayaa kugu dhaarshay, gobolka Beledweyne inta nin oo goboltoore ka noqotay waas ognahay. Xawaadlow, nin aqoon-yahana maa ku jiro? Nin aqoon-yahan kuma jiro, nin wax soo bartayna maba ku jiroba. Inta ninoo Beledweyne weligeed isku bedelaysay jaranjaro, ilaa balaayo ugu rid, qaarana magacooda qori aqoonina ku jiro, lixda lixaad Allah iga qabto, qaarana magacooda koodayna qori karin, ka aabbahoodayna qori karin, ka hooyadoodayna qori karin, ka awowgoodayna qori karin, ka hooyadanaba iskaba dhaafba. War intee aadeen siyaasiyiintiini? War intee aadeen aqoon-yahantiini? Dadkii aqoonta lahaa intee aadeen? Barakada Allah adiga qaaday. Wiilasha hadda wax noo soo bartay oo jaamacadaha ka qalin jibine, waxba uma ogoladiin oo waxaad leedihiin waa yar tahay, adoo calool weyn, balaaya calooshaa kaa gashay, adoo calool weynaad waxaad leedahay waa yartahay, ayaa lagu ilaysana, xusulka jug ku siinay, dadkaa waaweynaa meesha ku jira ka harwaryaa. Jaga markaa qabatana canuga xusulka jug ku siisa, adoona magacaada qori karin, jaga ma saaraysid. Gabdhihii wax soo bartay aawen haddana? Gabdhihii wax soo bartay oo ii sheeg reer Beledweyne ama Xawaadle waa kuwa Beledweyne baagamuudada ku ah. Okay, waxa maanta leedigu samaynayo ani waa arkaya shalay kuwa intay dhuuntayna diyaarad raacay inay tageen, waa la soo dhaweynayay, waayo waa kala dhudhuumateen. Kuwa laba horo oona magacooda qori karin aa Jowhar joogeen, waa ogahay aniga, oo Beledweynena hadda ka hor jaga ka qabatay. Ilaahow rabbiyo balaayo ugu ridaan ku dhahay, hal ninoo aqoon-yahano inuuna ku jirin gibigood, anugu waa ogsoonahay. Okay, Farmaajare ninka damiinka oo haddii oo la siiyo maanta $200 ka daba digrina, waaba rabyaahu, waaba jaaniskiisaba, ilaa waa ninkii Gedo uu u dhashtay lugooye, Beledweyne xaa ka galay? Dadkan maalin walba biyuhu qaadaan oo nin usoo baxay oo gabari usoo baxay oo cidu ka hadlayn, Inay isjaangooyaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaba muusikowba ku shitaaba, muusikowba ku shitaaba, muusiko ooba ku shitaaba. Iyo seeftii hadda kahor hadiyadda loo siiyey ayuu wareejiyaa markaas ddd dakatac dhee bac ka tac bac jug dhee bak la kala bac bac xawaad la kala jab jac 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 ree Hiiraan kala jabeen. Waaba jaaniskiisaba. Wallaahi billah inaan been idiin sheegay. Aray walaalayaalo, walaalayaalo, anuu maalin walba energy ay ugu baxaayo, hadalkan biyow rabaa, badara cunow, maalin walba waxba idiima sheegi kara. Maantayna wallahi kaba daran warkiiyo jibsi aad iisoo gatay, jibsi jibsi gacanta gaalkan baas wuxuu iisoo dhudhuubay goormayba gacanta geli ilaa intayda la warramaa baahiya ayuu kiina dilayso. Maanta jibsiyaa idiisoo gatay. Bismillaahi. Areen waxaad leeyahay adduunkan joogidooda iga rabaa, waaba la dhimanaya. Kii dhinto Allah u naxariisto, kii noolne ilmihiisii intuu markuu dhinto Beledweyne joogisay ka rabtaa, ilmihiisii mustaqbalay ka rabtaa, shaqay ka rabtaa, ilmihii shaqay rabaa. Waa kuwaan jaamacadihii ka soo wada qalin jibiyey oo Beledweyne dhooban, gabar iyo wiil say u leeyihiin, jid ay ku baxaan iyo meelay ku shaqaystaan male. Kulli hooyay aabba lasoo ag fadhiistay, habartii odugiyaa la dhowra, habartii odugii ma shaqeeyaan, meel ay u shaxa tagaan male, magaaladii ma kala socoto, lacag laga heli maha. War dadkan dadkii dhalay aawe reer Beledweyne? Waryaa magaaladan ur u kala bixiya. Ninkii reer tolkee wuxuu yiri, ninkii reer tolkee ahay oo hadda ka hor Buliburta yimid, magaciisa sheegi maaha, wuxuu yidhi: "Aryaa he, beledkan raacuu yidhi ama aan raaco." Ila qorayuuna wataa moogtahay. Marka walaalayaalo, magaaladan nidaam u yeelo, si fiican u raaco, xoolaha waxawaaye shaqo ka keena, oo waxawaaye dhallinyarada jid u kala furfura, oo dhallinyaradan kulli intay wax soo barteen moraalkii ka wada jabay oo wada hunduro, hurdada ka kiciya. Ha isdhihinaha waa ree hebel. Waryaa, maanta aniga haddaan ahay nin Cali madaxweyneha oo shaqeeyo, waryaa, wiil Aadan Warsame ah oo gidaar fadhiyo ina fiirsada aniga anoo shaqeeyo oon shaqo u heli karo oo gey karo, waryaa, ina ree hebel ku xagliyo may, diintuna ma qabto, tolka aan ka dhashtayna ma qabo. Nin Aadan Warsamaha gabar Cabdallah oo meel fadhiso, jaamacad kasoo qalin jibiso, hoos u hundhurto, hadduu arko uu shaqo gey karo, waryaa, inuu ree hebel uu yiraahdo "Maxaa kaa galay, waa ree hebel, mid in adeerkaa gey" inuu yiraahdo ma ahan. Ayada xaqule gabadhu waa ina geyso. Yacni for example aad iiga soo qabtay aniga hadalkaas, for example ayaa ad iiga soo qabtay. Wanaagu saasuu ku jiraa, tulnimadu saasay ku jirtaa, walaalo waxayla cun saasay ku jirtaa. Iskaba dhudhuunta, dowladu kaa badan, dowladu kaa awood badan. Soomaaliya dowladdu waxay rabtaa ha kala gegidiso, ayaday u taallaa. Laakiin adiku gobolkiina maxaad maamul wanaagsan iyo kala dambeyn iyo xafiiska shaqada oo loo shaqo taga? Wari adduunka hore mar u gaaray. War waxaa jira xafiiska shaqada oo loo shaqo tago, oo dhallinyaradu ay sifigooda geystaan, ay u shaqo tagaan. Xafiis kaloo ka hooseeyaa jiro, war laamo kaloo laga xiriiraa jiro. War maxaa haysaan? Balaayayaa beledka ku dhiiqada badan lo, maxaad meesha ku haysaan? Ii sheega, meesha waxaad ku haysaan maxay yihiin? Dadkiina rajajabaad ku rideen. Wixii idin soo gala madaxdiinu shaxaad haatay dhallinyaradu idiga heli mayso. Qabjalaq aad ku jirtiin. Qaadkii ma soo dhacay? Ii keen. Dhalada Etoobiya ka imaanaysa ma timid? Haa, ii keen. Kulli suntaa cuntiin, ilaa waa isnaqaanaa. Inta xilka wada qabatay iyo kan hadda haayo kulli waa isku factiri karnaa, waa is wada naqaana. Kuwii hore u daatayna waa isnaqaana aniga. War dhallinyarada wax soo baratay, waryaada oo magaalada Beledweyne gaajadu ku wada hayso, waryaada shaqo geeya, shaqo geeya, Ilaahay ka baqay. Ragga ganacsatada ah la hadlaya aniga. Ragga horta waxaa la yidhi waala ninkeedaa kacsado. Ganacsatoy oo Beledweyne joogaan hadlaya ama Muqdisho jooga haatee, afarta koonaba waa ku rida aniga. Ama xumaan iga arka ama tulnimo iga arka, adika idii taallaa. Ma fahamta?
Adig ani ookiyaalaad iga gashtay, aniga shaqa ii taala maahan. Aniga waa hadlaa, laakiin dadkayga waa u danqana. Waryaa, dadkiina ganacsatada oo haatay wiilashooda ay jaamacaday kasoo qalin jibiyeen oo ama laynka Yurub u raadina, ama layn Canada u raadina, ama layn Maraykan u raadina, ama layn Australia u raadina, ama layn Yurub u raadinayo. Waryaa, khayrka banaanka wiilkaaga waxa u raadinaysid hoostaada yaalin. Waryaa, adiga naftigaadu isdhexgalka bulshada samay, dadka gobolka u taliya dhexgal, ganacsatada la shir, siyaasaddan see u bedelnaa, dhallinyaradu see shaqo ku helaan, waxay soo barteen. Waryaa fiiriya, Yurub waa ka dhamaatay, Canada waa ka dhamaatay, Australia waa ka dhamaatay, Maraykan waa ka dhamaatay. Wax khayr oo yaalla male. Khayrka dhan wax iskugu haray Soomaaliya iskugu haray. Soomaaliya dahabaa ku jiro, shidaalaa ku jiro, dheemanaa ku jiro, laakiin yaa soo saaran karo? Adikaa soo saaran kartiin. Marka gobollada kaleeto Soomaaliya waa naga horumarsan yihiin, waayo waxay nooga horumarsan yihiin, waxay sameeyeen isku tashi, way isku tashteen, shaqay abuureen, dhalinyaradii waa shaqo geliyeen, gabdhihii waa shaqo geliyeen. Kaalo arag kaa jiim jaamsan car waa kaase. Marka wiilka Beledweyne oo wax soo bartay waa ka ilkaa qaqawinaya, gabartiin waa ta ilkaa qaqawinayso. War hooyadii uma hayso wiilkii gabar ay ku sasabtay, qoorta u gelisay, ee lacag ay ugu bixiso, hooyadii aabay uma haayaan. Gabadhii jaamacadda kasoo qalin jebisay, wiilay saaxiib leehaday, wiilkiina jaamacaddu kasoo qalin jebiyey. War gabadhi waxuu ku guri geystay, waxuu ku guursado maaha. Waraya kulli waa fadhiyo xun aan isla fadhiisan, ama fadhiidkii iyo fadhiidii aan isla fadhiisanay noqoto meesha. Marka horumarka adigaa samey kartiin, kala kaca adigaa samey kartiin, wanaagga adigaa samey kartiin. Ma ahan inaad madaxdiina magaalada Beledweyne u taliso wax kasta inaad isku koobtaan. Ma waraa Beledweyne hay-ado u leeyahay, hay-adaha waa dadka inaad u qortaana shaqo gelisaan. Waraa fiiriya, mise hay-adooda ka shaqayso, hay-adaha qabiil qabiila isku geysiin, anaa iyo ilmaadeernimo iyo toloxo toloxey aa isku geysiin. Warxaas wax soconaa maaha niyo. Cadaaladda ka shaqeeya, Ilaahay ka baqe. Cadaaladda markaad ka shaqayso, adigana Ilaahay wuxuu ku siinayo firad abshirow kuu fura. Laakiin maantay ms Beledweyne waxaa laga helaa reer ana caawa cashaynin, biri subxiina quraacduu diyaarsanayn, odagooduna uu shaqay karo, laakiin meeluu kasoo shaqeeyo uu waay, ama wiilku uu shaqay karo meeluu ka shaqeeya oonay jira. Allora taas waxa waaye xasidnimo iyo cadowtinimo waay, xasidnimo iyo cadowtinimo waay. Waraa isbeddel sameeya, Ilaahay ka baqa, guurguura. Hadda siyaasadiinan dhinacba toog ha laydiin rarara haddii la rabo. Ewel haddii aad isku duuban tihiin oo jamac isku duuban tihiin, waxaad raalli ka ahaynaha dowladdu sankeeda kama gelgeli karto. Waxaad fartaad qortaan ayay ayaguna akrisanayaan, laakiin iskuma kalsoonidiino, adikiaan isku kalsoonaynaha oo tala meel idii oolin. Hadda fiiri, Ilaahay kugu dharshe, Axmed Madoobe dowladdu maku degdegto, weeraray ku qaaday, war orda naga taguu yiri, afka weeraraha lagu qaaday, yaad u dhalateenuu yiri, wax walbaa lagu sameeyey. Markii dambe waxaa la yidhi waa kugu saxiixno, waa kugu darno, saa waa wixii Soomaaliya la shaqeyno, Qaramada Midoobey lalahayna hoosay ka xariiqeen. Laguma degdego, sababtoo ah waxaa la arkay inuu nin ana loo geli karin yahay ayaa la arkay. Reer Boosaaso ninkii madoobaayoo haystay lacag baadaha la siiya dowladda, lacag baadahu ka qaataa. Runta ma isku sheegno, lacag baadahu ka qaataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahay, lacag baadayaa bil kasta lacag baadaha loo shubaa oo dowladda uu ka baado. Wuxuu xaqu leeyahay bil kasta na waa la siiyaa oo gooniya oo ku magacaaban reer Boosaaso, lacagta booliska iyo hebelow iyo hataa iyadoo canshuurta ay qaataan ay ku bixiyaan booliska, hataa lacag kalaa loo shubaa. Sababtoo ah indhihiisaa laga arkay, wejigiisaa laga arkay, dadkiisaa la arkay inay dad adag yihiin. Laakiin adika waaba idinka shikiye, webiga Beledweyne maa wax yaana ku dambaami, webigan maskiinka ah oo biyaha ka cabaysiin, webiga Beledweyne maa wax idiin dhimay adika? Maxaa meel ugu soo bixi laadihin? Ilaahay muxuu barakada idiiga qaaday oo siyaasad cunto mayso shaqaynaysa iyo mowqif aad isku raacdiin iyo tala meel aad isku xiratiin iyo maxaa u keensan wayseen?
Maxaa hee u keensan wayseen? Ii sheega. Waryaada, waraa idin sheegaya, beledkaanu inuu idii kala kaca haddaa rabtiin, beled weyn dhallinyarada wax soo baratay u dhiibta. Hadda gabadhan, maxaa la dhahay, duqa magaalada laga dhigay, khayr Allaha siiyo, way fiican tahay, way ku mahadsan tahay shaqada ay qabatay, dhaqdhaqaaqay samaysay magaalada iyadoo isku xirxiran, xoogaa yar hadda indhay u kala furtay. Marka way ku mahadsan tahay. Qofku wax u qabto waa in loogu mahad celiyo, waa lagu qasban yahay inahe la yiraahdo waa mahadsan tahay, waa lagu qasban yahay. Ninkii ugu roonaay oo siyaasadda kala waday kolleytaba dabcan madaxweyne inuu noqdo ayuu u dhow yahay Xasan Cali Khayre, insha Allahu tacaala. Ree Hiiraan, aniga waxaa kula ballamayaa ama dhihi lahay Xasan Cali Khayre qofkii wax u qabo oo goonidiisa asigay jirtaa, laakiin ninka waddanka samata bixi karaaho waa Xasan Cali Khayre. Aniga waa sida ila tahay, waayo anigu shaksiya ahay, fikradayga waa keensan karaa, maamkayga waa cabiri karaa, laakiin sida ila tahay waay aniga. Sababtoo mid xusiista dhallinyaradii Soomaaliyeedoo adduunka o dhan xabsiyaasha ku jirtay, waa ninkii intuu u duulay cid walba, dowlad walba la soo xaajooday, ka soo saxiixay, yacni waddanka soo geliyey oo intaasoo dhibaataa maraya. Waa ogtihi ninkaas habeenii maalin wuu taagnaa, habeenii maalin waddanku wuu taagnaa. Marka dabcan waxaan leeyahay saaxiibkay soo noqosho wanaagsan Xasan Cali Khayre, kii ku guuleysto Allaha ka dhigo, maaragtay waddanka madaxweyne inuu noqdo ku guuleysto. Kolleytaba kuwa kaleetana waxaan leeyahay ida raaciyayaasha kalena war waxaan leeyahay yaaca yaaca, nadaaya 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 nadaaya. Marka waxaan isku ognahay hadda oo aniga ra'yigayga ah, war gobolkan kor u qaada, kor Allah idii qaada, idama le kor u qaada gobolkan, indhihiina fura, indhihiina fura, indhihiina hee fura, bariiso kuwa haysto. Waxaad tidhahda walaalayaal gacaliyo beledkan uma kala socde, nagu kala wada. Bas waa sheekadii oo laa ilaaha illa Allah axaa sheegaa. Marka waay war waa iga dhamaatay, raalli ahaada, iga raalli ahaada, waa iga dhamaatay. Dadkan ka imaaday meelahan Amerikooyinka iyo cadduunka iyo hadda ka hore waxaa jiray mogtahay nin geeleya oo geel wato ayaa waxaa la socday wiilkiisa oo weyn. Waa ogtihiin oo dadka reer baadiyaha waagii hore, hadda ma aha, waagii hore wiilka asoo weynaado oo 27 sano ama 28 sano jiro, waxa waaye sahal ma ku guursi jirayna moogtahay. Marka aabihii, wiil iyo aabihii ayaa geel aroorinayay. Marka Xawaadlay ahaayeen, marka geel aroorinayay waddada la yidhahda Amerikada oo iska sii muuqato ayay ku wadeen, ceelkana ma dhoweyn. Markaasaa marka kabaniyaa jidka falaayay oo adiga oo ii sheeg caddaan ah. Marka kabanigii jidka falayay, yani maadaama ay caddaan yihiin, waxay cabbaan qamriga. Marka gaarigii kii baldoosarkii gadaaloo ka saarnay qamrigii adiga dhalaa ka dhacday. Odaygii iyo wiilkiisiina geelii ayay wadeen. Marka dhaladii kusoo aadeen, marka wiilkiiyaa soo qabtay, shug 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 shuguu siiyey. Markaasuu yiri, "Ar aabo hee aa xumbeynaydaa he?" Aasuu yiri, "Maandhow gacali, maandhow anaga waxaa qabuu," yiri, maxaa la dhahay, "laabjeexa ahaayee keen." Afka ugu furay, dhag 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 dhaguu siiyey. Odaygii markuu dhaladii dhowr mar qurquriyey oo wiilkii intuu fiirshay wuxuu yiri, wiilka Cabdullah yiri, "Cabdulla," wuxuu yiri, Xawaadle waa taqaani oo hadalkiisa dhaba i oo ka bilowdaa, i Cabdulle uu yiri. Asuu yiri, "Aabo," asuu yiri, "emaa dhow sii yaryaraanaysid ilaa bahashii uu cabaa ku tagtay mogta." Odaygii marka wuxuu leeyay wiilka inuu sii yaryaraana ilaa suraa ku maqan oo cabee moogtahay. Marka nimankan madaxda aad Beledweyne ugu dhigaysa inuu sunta cabaya Etoobiya laga keenay oona aqoonta lahayn, ka dejiya. Wiilasha iyo gabdhaha aqoonta leh oo wax soo bartay oona shaqo haysan, waraa jagadaas u dhiiba. Waa dad wax soo bartay, wax soo saari karo, waddanka kala socodsiin karee. Aniga horey noo wadaniyo, khayr Allah idi siiyeniyo, horey noo wada. Marka waan haddaa Beledweyne taga, waxaa ka baqaa inay xirtaan ay yiraaheen balaa helahan waa kii noo iftiimi jiray, dadka rayadka waa kii noogu diri jiraa bay yiraaheen. War haddaa Beledweyne imaadna, wallahi ina xaba ii qaadaynaa iyo billahi iyo tallahi ina waxba ii qaadayne. Aniga waa taqaani haddaa Beledweyne soo istaagee, nimayo war idiin sheegaya. Ilaac waxaa la yidhi banaanka ilaaca la yidhi wuu cadday, ilaaca la yidhi biyihiisa wuu cadaystaa.
Ilaa biyihiisa wuu caddaystaa. Aniga warkaygu waa cad yahay, sababtoo warkaygu wuxuu ku cad yahay aniga gobolkaasoo haaya oo dadku shaqo tagayaan, ay ammaan helayaan, ay wanaagsan yihiin markaa arko, aniga warkayga waa joojina. Inta ka sukayso aniga inaa aamuso maya, igama suurta gasho. Midda kale, mid kale, yani maskaxda gashta, ree Hiiraan oo adinka bis in idin soo garbaasho ma ahan. Aniga dad badan meeshaan dhibaato ka dareemo waa garbaasha. Aniga Muqdisho Allah ka dhigo, Goday Allah ka dhigo, Qalaafa Allah ka dhigo, Jambeel iyo Beere Geesool Allah ka dhigo, Haduumlays iyo Kabtanlays Allah ka dhigo, Boosaaso Allah ka dhigo. Meel walba oo baashu ay ka xumaato anigu waa galaa. Adinka bis anugu idinma haysto. Waxa ku jira Soomaaliya hala istootoosiyo, hala istootoosiyo, istootoosiya. Dad istootoosiyo wax wada qabsaday ayaa wado fiican xaarxaarto. Laakiin adiga markii gurigaaga maanta qashin uu ag yaalo, adigana cudur waa ku ag yaal. Marka ani waxaan leeyahay reer Beledweynow, war istootoosiya, kabaan leediga gooya male. Gobolkan Cadwaali gudri waa ogtihiinoo imisa waa isku dad waa gobolkii dagaalkii ugu horreeyay oo Soomaaliya lagu xoreynayay ay ka duuli jireen oo laga aasaasay, oo ogtihiin. Asigiina beertaa geliseen, beertaa geliseen. Marka walaalayaalow, qaatumada Allah noo suuqiyo, intay xanuunsana Allah caafiyo, intay caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. War haddaad qalad ii aragteen, yani ood ii xanaagteen qaarkiin waa ogahay, qaarkiin ninka Beledweyne estay ilmaadeerihiin wuxuu meelahan xaa ka hadal siinaa isleediin, uqdadaa caloosha ii gelinaysiin. War iska kay xafiya waryaada, afkiina igu soo taagtaagini. Aniga anugu gobolkan dhinaca waa kale oo xuduntayda ku duugan. Waxaa igu jirta dadkaan ama isoo toosiyaaniyo, dadkaan ama isoo toosiyaana igu jirte. Insha Allahu tacaala khayrka iyo abshirta Allahna waafajiyo. Gobolkaasoo kanooniyo hagaagsan ayaan rajaynaa. Kuwaan Jowhar aadayna waxaan leeyahay Xawaadle inuu madaxweyne noqdo mar kasta uma qorno, sababtoo ah waxaan siyaasad waay. Kasoo qaybgal doorashada, haddaad ku guuleysato waa okay, haddaad ku guuleyso waysane dadka ku-xigeenay ku siina waa isgaranayaan. Marka qasab ma ahan inaad taagnaatiin. Anaga Xawaadlana la yidhaaho, Hiiraan annaga u badano, waxa waaye siyaasadda saan waayno, qasab maa. Waddanka dowladda ka jirto, waa ina dowladda aad dhinac waa ina la jaan qaadid, laakiin waa ina ku darsatid. Laakiin rag siyaasadda gobolka mateli karo oo wax soo dhici karo, waxna la garami karo, waa ina ku darsato. Laakiin mar nina magaca hooyadiisa aana qori karin oo magaca aabihiisa aana qori karin markaad ku darsato, maxaa la dhahay, maxaa lasoo waxba gobolka uma soo kordhi karo. Waana dhibka haddan haysto, dhibka haddan haysta wa nin faashla ahaa jirayoo faash qaada jiray oo geedaha baadiye kasoo guri jiray. Markaad tiraahdo sarwaal cusub iyo shaati cusub iyo kaba oo Italiyaana kugu kabsiinaya, magacaadana ma qori kartid, waxaan kuu dirayaa dowladdan kugu dara iyo metel, kaasu gobol xoog kaaga keena. Walaalo, runtaa isku sheegne, gobol xoog kaaga keena? Xaba kaaga keeni ma, wuxuu kaaga keenaya malaha. Waxau helana asaale qam jalaq jug Hiiraan ah barteeda ha ii joogto. Adina meeshaad ku urtay, meeshaad ku urtay. Adduunku wuu mudaharaadaa. Midda kale, khamiistii lasoo dhaafay yani mudaharaadaa jira. Booliska Beledweyne ma ahan ina mudaharaadka aad adika aad jooji kartaan, ma ahan, ma jooji kartiin mudaharaadka. Yani dadka mudaharaadaya xaqa waxay u leeyihiin inay booliska laba qof usoo dirsadaan, ay warqad kala qortaan, inaysana dhibaato geysanaynin, gaari baabuurta aan la tuuriyeynayn, xabad aan la ridayn, mudaharaadka uu nabadgelyo, mudaharaad nabadgelyo uu noqonayo. Boolisku intuu go-aan soo gaaro ma dhihi xaq uma laha. Adduunka indawool kama jirto, mudaharaad wuu dhacaa wadamakan hadda reer galbeedka oo nabadu ka jirto. Yacni qofkii inuu mudaharaad, shaksiyadiisa inuu mudaharaado rabaa waa shaksiyade. Boolisku tagaa, warqaday kala qoranaya, kabacdi asuu boorow jidka la maraya oo saas u warwareejinaya, magac dabada dambe ugu qoran yahay, wejiga hore ugu qoran yahay, meelaha loo badan yahay tagaa, mowqifkiisu meesha ugu qoran yahay ku cadayna. Ma ahana ina qoray qaadato babam siiso, ma ahan. Marka booliska Beledweyne jooga An waxaad dhihi lahay dadku inay idin mudaharaadaan dana ad iigu jirto. Adinka naftigiina waa isnaqaanahay, shalaqaad ku helaysiinoo gobolka isbedela, shalaq shalaq dhalla helaysiin. Aniyo caadiis ka dhiga o ani runta idiin sheega. War hadalka waad igu badiye, waa joogkii yaraa oo soo baxay. Waa idin salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.